بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا. اللهم ربي زدنا علما. اللهم وفقنا بركة هذا اليوم، يوم عرفة. اللهم أمين، اللهم أمين، اللهم أمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, meel kasta aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta dadka weli ay u tahay maalinta Carafa, waxaan ugu bishaareynayaa maalintan iyo habeenkeedaba inay sharaf badan ay leedahay, barako badan inay leedahay. Waxaan rabaa keliya hal xadiis inaan idin xusuusiyo, xadiiskaasi oo degdeg aan rabo, annaga koley maalin ayay noo tahay, inaan u gaarsiiyo dadka. Xadiiskaasi duco ayaa ku jira. Xadiiskaasi waa xadiis cajiib badan. Wuxuu ka sheekeynayaa maanta inay tahay maalinta ugu xoreynta badan, ugu cafiska badan, Ilaahay uu cafiyo addoommadiisa, uuna ka xoreeyo inta ugu tirada badan, uuna ku faano Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaa'igtiisu ku dhahayaa: "Fiiriya ee tirada ugu badan aan maanta xoreeyey." Marka sanadka soo wareegayo oo Ilaahay uu abuuray, maalintan ayaa ah maalinta ugu tirada badan, waana fadliga 10-kan maalmood waxay ku lahaadeen tan ayaa ka mid ah. Waa 10-ka maalmood itlaaqan ugu fadli badan inta maalmo Ilaahay uu abuuray iyo inta habeena Ilaahay abuuray. Ilaa culammada ay yidhaahdeen Leylatulqadar xitaa waxaa ka fadli badan maalintan iyo habeenkeeda. Waxaa Rasuulka caleyh salatu wasalaam uu noo sheegay xadiis ayaa wuxuu yidhi: wax addoon uu dhaho oo ambiyadii iyo aniga aan ku jiro duco aan akhrino, khaasatan maalinta Caraf, waxaa ugu fadli badan ducadan. Marka ducadan aan rabaa qof walba maanta ugu yaraan 100 jeer ilaa 1000 jeer inaad gaarsiiso ducadana. Nabiga calai salaam ayaa wuxuu noo sheegayaa isaga iyo ambiyadii hore in duco la akhriyo ducada ugu fadli badan, waana duca tawxiid waay ducadan inay tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabtiis uu naga xoreynayo. Ducadaas oo ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Macnaheeda ay tahay: laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro isaga maahan, keligiisaan caabudina, u tukanaynaa, baryaynaa, kaalmo weydiisanaynaa, isku dullaynaynaa, cid kale aan hoos imaanayna malaha, addoon aan u noqonaynaa. Waa kow. Waxdahu laa shariika lah, keligiisa wax lala wadaajiyo awooddiisa, waxbixintiisa, karaamadiisa, cilmigiisa ma jirto, isaga ayay khaas ku tahay. Waxdahu laa shariika lahu lmulku, wax walbo oo lalahaadoo dhan Ilaahay isagaa leh. Haddaad guri leedahay, haddaad lacag leedahay, wax walbo insaan ama makhluuq lahaado, Ilaahay subxana wa tacala waa mulkigiisa. Walahu alxamdu, isagaan ku mahdinaynaa wax alle wuxuuna siiyo oo dhan, indhaha aan wax ku aragno, dhagaha aan wax ku maqalno, diinta Islaamka aan haysanno oo cizi iyo sharaf aan ku yeelanay, alxamdulilah aan leenahay. Lahu mulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba kara waayo, oo bini aadamka wax walba kara ma aha, isaga keliya ayaa wax walba karo. Nolosha aan ku jirno waxbaa kaa maqan, Ilaahay wuu karaa inuu ku siiyo, weydiiso oo keliya. Marka ducadaas akhriya maanta, isku daya salaad kasta 200 inaad akhrisaan ilaa 1000 gaarsiiya, waayo maanta oo kale ducadan akhrinteeda wax ka fadli badan ma lahan. Maantana waa maalinta ugu fadli badan maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, sababtoo ah waa maalinta tirada ugu badan Ilaahay uu cadaabta ka xoreeyo. Ilaahu nagu dar addoommadaada aada xoreynayso, Ilaahu nagu dar addoommadaada aada cafinayso, Ilaahu nagu dar addoommadaada waxay ku weydiistaan oo kheyra aada siinaysid. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan faafi, ajir iyo thawaab ayaad ka helaysaa. Dadka heesahaba way faafiyaan oo dembi iyo laga helayo inay tahay maahane, hees islaami ah ama nashiida islaami ah, af Soomaali iyo af Carabi waxay doonta ahaato, oo khayr tilmaamayso. Wixii kasoo haroo dhan oo fisq iyo balaayo tilmaamayo dadka way faafiyaan. Weli intaasoo kun ayaa faafiso.
Ka waran adiga 10 qof, 20 qof, 100 qof aada gaarsiiso videogan oo ducadaasi akhriya, thawaabka iyo ajarka iyo xasanaadka adna waad heli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.